Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya ka sameyneyso shirkadda ka howlgasha dekedaha ee DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Cawad oo waraysi siinaya telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu eedeyn dusha uga tuuray mas-uuliyiinta shirkadaasi, isaga oona sheegay in ay halis geliyeen madax banaanid. Ciise Cawad ayaa gudaha baarlamanka si kulul uga Soomaaliya ka sameyneyso shirkadda ka howldeena iyo weliba midnimada dhulkeenna, welina faragelinteedii waa mid socota. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cawad. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in boqortooyada Imaaraadka ay ka dhowrayaan in ay arintan wax ka qabtaan. Sida naloo sheegay waa shirkad gaar loo leeyahay, waxaana rajaynaynaa in dowladda Imaaraadku ay si dhaqso leh oo noo soo dhex gasho oo ay u joojiso faragelinta ay nagu hayso, markaasna uu ku soo laabto xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka sidii uu ahaan jiray. Annaga waan sabirnay, laakiin marka dambe qofku haddii uu sabirku ku bato wax kaste ayaa laga filan karaa. Sabirkanaga waxa uu leeyahay xad, sida dal kasta oo adduunka uu xad u leeyahay muddada uu u sabri karo dal kale iyo faragelin gudaha wadankiisa iyo weliba cadaadis iyo culaysyo wadankaasi lagu sameeyo, ayuu yidhi wasiirku. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu qiray in xiriirka ay dowladiisu la leedahay Imaaraadka Carabta uusan wanaagsanayn, isaga oo si dadban u xaqiijiyey in sababta arrintaasi keentay ay dalka ku hayso shirkadda DP World. Xiriirka nagala dhexeeya Imaaraadka nasiib darro ma ahan sidii horeeto, wuuna ka hooseeyaa xiriirkii caadiga ahaa ee aan la lahaan jirnay Imaaraadka. Annaga sida aan horay u sheegnay waxaan rabnaa in aan xiriir walaaltinimo, xiriir iskaashi oo ku dhisan is-ixtiraam la yeelano dalalka aan walaalaha nahay guud ahaantood. Waxaana rajaynaynaa in uu dhammaado khilaafka Khaliijka iyo in wadamada aan walaalaha nahay iyo ixtiraam midnimo dhulkeenna iyo weliba sidoo kaleeto madax banaanideena siyaasadda arrimaha gudaha iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhammaan la wada ixtiraamo. Carada ay dowladda Soomaaliya u qabto shirkadda DP World ayaa soo ifbaxday markii ay shirkaddu shaacisay in ay mashaariic ka fulinayso deegaano ka tirsan jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ama jamhuuriyadda madax banaanideeda ama goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee aan caalamku aqoonsanayn ee Somaliland. DP World ayaa waxay sheegtay in ay dhisayso dekadda magaalada Berbera, arrimahaasi oo ay Soomaaliya si weyn uga soo horjeedsatay kuna tilmaantay waxaan saxayn. Sidoo kaleeto waxay shirkadaas laga leeyahay Imaaraadku ku dhawaaqday mashaariic iyagana la damacsanaa ama ay la damacsan tahay inay ka fuliso dekadda Boosaaso ee maamulka Puntland. 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho, iyadoo sidoo kaletana sheegtay ama u dirtay safiirkeedii dhinaca Soomaaliya uga yeertay xagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadaasi ayaa daba socotay markii 12-kii bishii Maarso ee isla sanadkaasi uu baarlamaanka Soomaaliya gaashaanka ku dhuftay heshiis dhex mara shirkadaasi iyo maamulka Somaliland, kaas oo saamiga ugu badan ay dekada Berbera ku yeelanaysay DP World, halka Itoobiyana ay qeyb ku lahayd ama ay ku lahayd 19% loo qoondeeyey sida la sheegay. Falcelinta dowladda federaalka waxaa xilligaasi jawaab ka bixiyey maamulka Somaliland, waxaana uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi sheegay in aysan marnaba aqbali doonin haddii ay Somaliland yihiin in madax banaanidooda lagu xadgudbo, sidoo kaletana aysan raalli ka ahaan doonin waxyaabaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wado faragelin Somaliland lagu sameeyey in ay tahay. Waxaa xusid mudan in ay ilaa iyo xilligaasi hadallo kala duwan hawada isu marinayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo iyagu aaminsan in ay Soomaaliya intooda kaleeto ay ka go-een. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa isaguna xilligiisii waxay ahayd tan ti lamida ama in khilaafyo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira ay soo laalaabteen marar kala duwan. Golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna kulan yeeshay ayaa waxa ay cambaareeyeen go-aankii baarlamanka.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay ansixiyeen heshiiska DP World oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid lagu maalgelinayo Somaliland, dadka shacabka iyo deegaanada Somalilandna wax loogu qabanayo. DP World ayaa khilaaf noocan oo kale ah ka abuurtay dalka Jabuuti, halkaasi oo markii hore ay ka samaysay dhismaha dekedda Jabuuti. Hase yeeshee muran xoogan ayaa hareeyey kala qaybsiga ama saamiga mashruucaasi. Dowladda Jabuuti ayaana ugu dambeyn ka cayrisay DP World gudaha wadanka Jabuuti, iyagoo sheegay in aysan marnaba wada shaqayn doonin. Arrintani muddo ayay soo laalaabanaysay, DP Worldna saameyn ayay ku yeelatay guud ahaan xiriirkii iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankiisa waxa uu sheegay in aysan arrintani saameyn ku yeelan doonin xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo wadahadalada mar uu waramayey BBC da. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhankiisa waxa uu sheegay inay xadgudub iyo Somaliland oo lagu soo xadgudbay madax banaanideeda ay tahay in dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi ka hadasho. Haddaba bal marka hore waxaan aadaynaa ama aad idinku duwayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrinta la xiriirta Imaaraadka Carabta, Qatar iyo DP World intaba iyo khilaafka Khaliijka. Bal wax yar nala daawada.
هي علاقة يعني تزداد قوة ونماء، ونحن نتطلع إلى علاقة قوية ودائمة مع أشقائنا في القطر. ونحن في الصومال حكومة وشعبا يعني نوالي شكر والتقدير لشعب القطري وقيادته الحكيمة. ونحن طبعا نتطلع يعني مزيد من التعاون بين الصومال والقطر. كما تعلم الصومال يعني تتعافى من أزمات وتحتاج دعم قوي من أشقائنا مثل القطر. علاقتنا مع الإمارات لسوء الحظ غير المعتاد، وأقل من العادي يعني، وأقل من ما تعودنا. يعني العلاقة مع الإمارات يعني شافت يعني بعض الصعوبات وعدم التفاهم. نحن في الصومال مثل ما ذكرت يعني نسعى أن يكون لنا علاقات أخوية وعلاقات التعاون واحترام المتبادل بين الأشقاء شعوب، وهذا الذي نسعى إليه، ونرجو أن تنتهي خلافات الخليج وأن تحترم الدول الأشقاء وحدة بلداننا واستقلال سياساتنا وسيادة سيادتنا على أرضنا، أراضينا، على أرضنا وعلى شعوبنا يعني. نحن نتمنى يعني علاقة جيدة في الأيام القادمة. شركة موانئ دبي أساءت لنا وعرضت خطر على سيادتنا ووحدة أراضينا.
وما زالت يعني تدخلاتها السلبية يعني ماشية.
Kaasi waxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Waxa uu ka hadlay dowladda Qatar iyo saaxiibtinimada iyo calaqaadka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu mid aada u wanaagsan yahay, waxyaaba badan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la qabteen ugana mahadcelinayaan. Waxa uu sheegay xiriirka iyaga iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya in uu xumaaday oo uusan sidii hore u wanaagsanayn, uuna rajaynayo inuu isbedel ku yimaado, isagoo sheegay khilaafka guud ee Khaliijka wadamada udhexeeya, wadamada Khaliijkana inay isagana laga wada hadlo oo la dhameeyo wixii khilaafaad ee udhexeeya. DP World ayuu sheegay in ay khatar Soomaaliya dhulkeeda iyo madax banaanideeda ay ku tahay, waxyaabaha ay gudaha Soomaaliya ka samaysayna ay ahaayeen wax madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku ah ceeb ayuu yidhi, ama khatar ku ah, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Waa yahay, halka aan kaga soo gudubno. Cabdi Axmed, soo dhow. Luqadda Carabiga horse isku tiin?
شوية شوية، يعني قليل قليل، ها؟ أنا تعرف لغة العربية يعني قليل قليل.
Waayahay.
شوية شوية.
Cabdi, soo dhawow. Waad la socotay arrinta DP World iyo dowladda Soomaaliya, muddo ayay soo jirtay. Waa kii horey ay Soomaaliya waktigii oo Siilaanyo iyo dowladda Soomaaliya baarlamanku ka fadhiistay arrintaasi, la isla baarlamanka Soomaaliya uu dhinac ka meelmariyey inay ka baxaan wadanka. Somaliland iyagana golahooda wakiiladu fadhiisteen oo iyaguna ay ansixiyeen mashaariicda DP World. Hadallo kala duwan ayaa tan iyo muddadaa socday. Imaaraadka iyo waa kii ay isku xumaadeen dowladda federaalka, xiriirkooda uu ilaa muddadaa xumaa. Arrintu waxaa la moodayay inay yara aamustay, degtay, laakiin hadda mar horle ayaad moodaa gufaaca inay hal mar soo baxday oo Somaliland ay dhinaceeda kasoo hadashay, Soomaaliya wasiirku uu waraysigan bixiyey, Imaaraadkana falcelin kolley laga sugaayo. Marka aan fiirino DP World waa shirkad shaksi loo leeyahay ama dad gooniya iska leeyihiin oo private ah, in ay khilaafka intaa le ka dhex abuurto Somaliland iyo Soomaaliya oo isku wanaagsanaa, wada hadallano u socdeen, Imaaraadkii iyo dowladdii Soomaaliyana isku dirto, culayska intaa leeg ay ka dhex keento shirkad shaksi leeyahay, maxay tahay sababta keenaysa?
Horta shayna haddii aad fiirisid caalamka intiisa dhan oo kale, haddii aad fiirisid, waxaa weeye inta badan dowladaha sibatan wadamada saboolka ama wadamada horumarayo waxaa aad iyo aad maaragtay si qarsoodi ah gacanta ku haya shirkadaha caalamiga. Haddii aad fiirisid dalka Nigeria camal, meelo qaar kamid ah sida the Niger Delta, waxaa shirkadaha maaragtay shidaalka sida BP, Shell ayaa maaragtay inta badan la dhihi karaa si dahsoon inay meeshaas maaragtay Ay u maamulaan.
ay u maamulaan.
Democratic Republic of Congo haddii aad fiirisid, meelaha maaragtay la isku haysto, waxaa inta badan fidmada ka dambeeya shirkadaha maaragtay macdanta soo saaro iyo wax lamid ah. Marka haddii aan u imaano arrinta Soomaaliya, runta moogtahay Ingiriisiga wuxuu ku mahmahaa "A beggar has no choice", yani qofka maaragtay miskiinka ah maaragtay wax kalama dooran karo, wixii maaragtay markaas la siiyo unbuu qaadanaya. Marka haddii aad fiirisid sawirka guud, inkastoo maaragtay waxoogaa aanan isku fiicnayn arrimaha Soomaaliya, yani Cabdi ahaan, laakiin meesha waxaa ku baxaya maaragtay DP World ayaa waxaad moodaa maaragtay weji ahaan waxaa adeegsanaya maaragtay dowladda Khaliijka. Sidoo kale dhinaca kale waxaa jira maaragtay dowladda Qatar ama Dooxa oo inta badan lagu xanto inay maaragtay cod weyn ku leedahay Villa Soomaaliya. Koley siday ku timid Ilaahay unbaa og, laakiin at the end of the day horta meesha waxay ku soo salfariisanaysaa dhaqaalaha. Marka dhinac walba haddii aad u fiirisid, maadaama aad adigu maaragtay weli soo kobcaysid, aad u baahantayd maaragtay in lagu daadihiyo dhibaatooyin noocan iyo maaragtay arrimo noocan way kusoo maraayin. Inkastoo laga yaabo maaragtay xubno adigu maaragtay ku metelayo in ay beeneeyaan ama inay dhahaan okay, ha arrintan way jirtaa si fiican.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa ama Soomaaliya, wasiirku wuxuu sheegay arrintan markii tani iyo shalaytii iyo aad bay Soomaalidu u hadalhayeen, baraha bulshada aada loogu hadalhayay, warbaahinta aada usoo qaadatay. Wasiirku wareysigan uu bixiyey si guud siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu uga hadlayay buu sheegay, uusan isagu Somalilandna gooni uga hadlaynin, cid gooni aanu, laakiin su-aal la weydiiyey oo arrinta DP World la xiriirta inay meesha ku timid. Somaliland hadalkaas way ka xumaato. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay tahay arrin khalada weli inay dowladda Soomaaliya daba socoto DP World iyo mashaariicdii ay la galeen, horumarka Somaliland ay kasoo horjeedaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sheegay In ay iyagu raadinayaanba horumarka Soomaaliyeed, aysan cidna waxba kasoo horjeedin. Halkaa marka aan fiirino, ma la dhihi karaa khilaaf Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadallo u socdeen maalintii dhaweyto gudaha baarlamaanka madaxweynuhu ka sheegay, Muuse Biixi sidoo kaleeto uu horey u sheegay inay wadahadaladii soo celinayaan, in uu wadahadaladii iyo in khilaafkan iyo waxaan muddada soo jiitamayay ee Somalilandna dhinaceeda madax banaani ay dooneyso, Soomaaliyana ay leedahay midnimadii Soomaaliya waa muqadas, in ay ku keento caqabad iyo culays hor leh oo shirkado shisheeye ka soo caariday ama ka yimid?
Horta Shiina, aniga haddii ay weydiisid, qiyaas ahaanteyda ayaa waxay tahay mar allaale markii maaragtay xubin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya markuu hadlayo mise markay hadlayso, dabcan waxaa weli ku qufulan ama maaragtay si saxsan ayaa waxaa ku qufulan meel allaale meeshii calanka Soomaaliyeed uu ka baban jiray ka hor intaysan Soomaaliya burburin ayuu qofkaas metelaa. Marka maadaama maaragtay Cawad uu saas u hadlay, bimacnaa waxaa weeyaan Soomaaliya as Somalia as it is, markii laga soo bilaabo tan iyo Berbera ilaa Dhobley ayuu koley maaragtay isu haystaa inuu metelaayo. Marka dabcan way iska Sharciyanna saasay tahay.
Sharciyanna saasay tahayba.
Marka maaragtay in maaragtay hadalla iska ka hor imaadsan kuwiisa inay maaragtay Hargeysa ka soo yeeraan waa wax maaragtay caadi ah.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waayahay, wasiirka arrimaha uu ka hadla waxaa ka mid ah Qatar, walaalaha iyaga iyo siday noo caawiyeen iyo caawintii ay u samaysay Qatar iyo ilaa iyo hadda saameynta ay ku leedahay in ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya ayuu ka hadlay. Arrinta khilaafka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay horey xiriirka ugu jareen Qatar buu ka hadlo, uu yidhi in la dhameeyaan rajeyneynaa. Sacuudiga ayuu yidhi annagii Imaaraad buuna soo kala dhexgalo, annagaa idinkala dhexgelayna ayuu nagu yiri, oo arrintaas waan dhammaynaynaa ama waan xalinaynaa. Ma laga yaabaa ama ma muuqataa Soomaalida culayska ugu badan ee maanta haysta ee dowladnimadoodii lasoo noqon ladahay in ay gacmo shisheeyo oo fara badan oo wadamada Khaliijka iyo Carabtuna kow ka yihiin ay ka mid tahay, iyadoon ognahay oo xukuumad kastoo soo marta qolo ayay xiriir wanaagsan la leedahay, qolo kaleetana aada isuguma fiicno, qolada dambe timaada tii bay bedelayaan, dhinaca kale u leexanayaan? Halkaas bal ka war.
Horta runtii runta haddaa u baahanteed, dhibka dhan maaragtay Soomaaliya haysto dhinaca maaragtay Carabta unbuu ka yimaada hadarta. Waayo anoo yar baa waxaan xasuustaa waxaana lagu dhihi jiray maaragtay, inkastoo ay runtahay yacni Soomaaliya shidaal fara badan ayaa dhulka ku jira, laakiin Sacuudiga ayaa kasoo horjeeda, maadaama haddii Soomaaliya shidaal laga qodo, shidaalkii Sacuudiga ayaa wuxuu soo
Soomaaliya hooseysa wuu soo noqonay.
Soo noqonaya kole. Marka kole taasna waxay ka turjumaysaa maaragtay qadiyadda maaragtay meesha ka jirto. Laakiin calaa kulli xaal kole waxaa weyaan moogtahay qof walba maaragtay markuu qof macaamil la yeelanayo, at the end of the day waxaa Ingiriisiga waxaa jira wax la yidhaha, waxay dhahaan forensic audit, yacni qofka hanti dhowr buu samaynaya oo wuxuu isleeyahay tolow adiga yaa kula wadaa oo maaragtay yaa danahaaga ka talinaya, tolow waa kee midka maaragtay si maaragtay isagoo toorida gadaal ku watana ku tusaayo maaragtay inaan wax kula qabanayo. Marka kuley Villa Soomaaliya unbay u taalaa sidii ay u kala saari lahayd Carabtan maaragtay nagu dhex jirto, yaa danaheena maaragtay ugu fiican oo maaragtay ayatiinka Soomaaliyeed ka talinayo iyo yaa munaafiq nagu ah.